Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka alxamiid majiid. Xasbuna Allah nicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kastaas joogtaanba. Ramadaan kariim, ciid mubaarak, ciidii baa soo dhow. Waxaan usoo galay meeshaan ramaso afurkayga waxaa ka dhiman adiga 5 weeye hadda, 9 adiga 6, 7 adiga 2 saac baa dhiman. Ko waxaan usoo galay meeshaan oo aan rabaa inaan idiin sheego. Mar dhaweytaan waxaan ku jiray wiil yaroo la yiraahdo Deeq Geesood baan lifekiisa galay. Indi yar baan marka ku jiray oo aan maaragtay xoogaa yar ka hadlay. Markii dambena waan ka dhacay. Kow, waxaan uga dhacay qofka hadduu qof dhalinyaro ana yahay, fakerka uu meesha ku joogana uu yahay faker aan maaragtay aniga aanay qancinaynin. Dee qofka waxaa lala jaan qaadi karaa markuu ama tala keen yahay ama tala raac yahay. Soomaali Maxamed waanu soo wada galnaa social mediaha, baraha bulshada waa ku wada jirnaa, waana ku kala jirnaa. Shalay anigu waxaan ahaa real Soomaali baan ahaa. Qabiil aan wax ka sheego, aan kan wax ka sheego, aan kan saan sameeyo, laakiin my insidekayga anaa idinka yaqaana. Soomaalinima iga guuxaysay, Soomaalinimaan jeclaa. Maanta waxaan dhageystay marka anuu ka baxay kabacdi laba waxaa soo galay wiil la yiraahdo Faarax Cali Shiraa soo galay oo Warsangeli ah soo galay. Horta wiilkaasi in badan, in badan, in badan, in badan buu wax iga sheegi jiray, laakiin maanta hadaladiisii uu ku hadlay baan waxaan ku cafiyey wax allaaliya wuxuu dambi iga galay oo dhan. Waxaan ugu cafiyeyna, qofku markuu yahay qof geesi ah waa la cafiyaa, waa lasii daayaa. Deeq Goosoodoo in badan i caayi jiray oo igu yiri, "Maamo, waa kugu soo caanbaxaya," asagoo afkiisa ka yirina waaban ushi, asagu waaba i weydiisto, waan iska cafiyey. Laakiin Deeq ninka la yiraahdo Ina Cali Shire, isagoon i weydiisanin baan anoo eedadiisa maanta halkan waxaan ka leeyahay, "Eedo, anaa ku cafiyey." Labada nin da hadday noqoto, labada wiil ma kala weyna, laakiin Ilaahay subxaana watacaala asagaa wuxuu bixiyaa qofka bini aadanka talentiga asagaa siiya. Waxaan ku jiray markaan ka baxay oon salaada soo tukaday baan lifekii ku noqday. Waxaan dhagaysanayay doodoodaan dhagaysanayay Faarax Cali Shire iyo waxaan dhagaysanayay Deeq Geesood. Waa laba wiil oo dhalinyara oo labadaba social mediaha ku jiraan. Ko haddaad taqaanaan ku invite gareeya say usoo galaan, because youth Facebook say ugu jireen frozen buu ka noqday Deeq Geesood. Halkaan horta hore hooyo Soomaaliyeed maanta hooyada Daarood ugu weyn Soomaali aniga halkaan ha ii fadhido. Soomaali waa la kala qaadqaaday. Soomaali qabiil bay kala leedahay, qabiil walbana meel buu degaa, qof walbana qabiil buu kasoo jeedaa. Haddii Soomaali qabiilka wada daysana, dee walaalaan wadanaha. Hadday Soomaali qabiilka dayn weydana, dee anigu qabiilka dadkaasaan la mid ahay oo qabiil dayn maayo. Laakiin yaana qabiil daynini, ma qabiil kalaan rabaa inaan ku xadgudbo? Hadduu soo xadgudbo, yes, hadduu soo xadgudbo waan ku xadgudbayaa, laakiin hadduuna soo xadgudbinin, no. Ko anigu mar walbaba difaac baan ku jiraa. Baraha bulshada waxaa ka jira qabyaalad aan geedna laysugu soo gabanin. Ummadda baraha bulshada soo gasho oo dhanna, anaa hadda runta idiin sheegaye, waan soomanahay, afku waa ii xiran yahay, laakiin waxa social mediaha ka jira kama leexleexanayo. Waxaa ka jira qadiyad la yiraahdo ummadda inteeda kale oo dhan ay nacayb Daarood usoo galaan baraha bulshada. Nacayb Daarood bay usoo galaan. Daarood bay necib yihiin, Daarood bay caayaan, Daarood bay ku mashquulsan yihiin, Daarood bay kusoo jeedaan. Daaroodna shaar been ah buu qabaa. Marka waxaan kala saaraynaa dowladda iyo Daaroodka. Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya. 8dii sanoo ka horreysay Hawiya haystay, maantay Farmaajaa haysta. Farmaajo xiniyo Daarood buu dowladda ku joogaa. Anaa runta idiin sheegaya, wax lala gabanaya ma jirto. Xamar unukaa iskale, Xamar buu ku dhashay Farmaajo. Ko runtuna ragga kama nixisaa la dhahaa, xataa naagaha kama nixisa. Hadda runtu waa run. Farmaajo, Hawiye, Daarood waa la wada doortay. Farmaajo la haysta noqon maayo. Halkan waxaa kasoo guuxahaya nin Hawiye ah oo ka caytamaya, yuu caayayaa, Daarood buu caayaya. Wadaad baan leenahay, wadaadka Daarood waa Daarood.
Shiikhu yuu daa wadaad muslimku wadaad u yahay. Muslimka wadaad hadduu kuu yahay, adigu ha caayin, ha noo soo dhaafin. Muslimka hadduu Daaroodka wadaadka Daaroodka ahi, maxaa hoondhiilaha ku dhajiyey? Maalin walba Sheekh Umal baa la caaya. Sheekh Umal nin Daarooda maahan oo aanu ku jirnaa baraha bulshada oo aanu ka xishoonnaa inaanu la challenge garayno dadka caynaya. Laakiin qofka caynaya wuxuu u caayaa ya Daarood ahaan buu u caayaa Sheekh Umal. Laakiin Daarood ahaan haddaad u caayaysid, Queen MMS shala waxaa dharka ogola baxayseen, kuwii Daaroodka ahaana ii fahmi waayeen oo la ii cunayey, shisheeyuhuna shisheeye ahaan iigu cunaayeen, Daaroodkayguna loo lahaa af loogu sheekaynayay. Horta waa laydinka caqli badnaa, laakiin anigu mar walbaba ta idinku caqli badan baan ahaa. Laakiin wiilka yar oo maanta pointigayga aan ku jeclaaday, pointiguu ku hadlayay ya waa ina Faarax Shire. In badan buu iga caayay baraha bulshada, laakiin waxaan kuu cafiyey Ilaha darta, xataa maha eedanimaan kuu cafiyey, eedanimaan kuusii daayo kuu cafiyey. Oh, I'm sorry, maba iska gelinba, don't distribute iskama gelinin. Kow, eedanimaan kuu cafiyey. So waa geesi. Maxaa kuu soo haray? Deeq Geesood. Darbi Daarood baa nala yiriyo, Xamar baan difaacnay. Horta hore darbi Daarood haddii lagu dhaho, waa lagu dhahaa yes, Leelkasa waa geesiyaal. Laakiin Leelkasow, ya Leelkasow, marka aad Leelkasa tahay, ha oranin Majeerteen, ha oranin Dhulbahante, ha oranin Warsangeli, ha oranin Ogaadeen, Kabla Laxdheh. Leelkasow waa wada dhalanaye, ina tanadaa adna tanadaa baa tahay, anaguna Kablalax baan ahaye. Tanadahaaga markaad sheegatidood Leelkasa tiraahdid, yaa ii quur inaad Kablalax tiraahdid. Social mediaha ma shalay waxaan anigu qabay, waxaan isaga dejinaya ilaa maalintan Daarood Daarood ka hadlay, waana wadayaa, waa be continue. Anigu naag Daaroodaanaha. Kow, social mediaha waxaa ka jira nacayb fara badan oo la necab yahay Daarood. Daaroodkuna ma garanayo, waxbay ka xishoonayaan. Ma aakhara ka xishoonaysiin? Ma aakharo baa u xishoonaysiin? No, haddaa idinku xishoonaysiin, anaan xishoonaynin. Ninkii Daarood halkaan Bacalwaan baa soo qaylinaya, 24-ka sac Daarood buu caynaya. Halkaan Dahar Calisow baa soo qaylinaya, 24-ka sac Daarood buu caynaya. Halkaan waxaa soo baxaya Carab baa soo qaylinaya, 24-ka sac Daarood buu caayaya. Halkaan wiil Isaaqa kasoo qaylinaya, 24-ka sac Daarood buu caayaya. Annagu mafaraajiin baa nahay marka. Ha faqashtii, qadaadweyntii, ee kaarkii, ee bahalkii, waxaad waxaa weeyaan anagu faqash cidna kama xigno. Askartii Maxamed Siyaad Barre waa wada ahaan jirteen, Soomaaliya o dhan baa wada ahaan. Marka anu faqash makaa ceshanaya? No, anigu waxaan kaa ceshanayaa kelmadda Daarood la yidhahdo. Aniga Daarood waa ku iqaawiyey, laakiin gabadh qurux badan bay dhaleenoo naasahaygii waa kan wiilka xunkaayo maalin walbaba uu soo dhigayo. Wiilasha Isaaq iyo Hawiye iyo Shiikhaaleed waa kuwa la YouTube-kayga inta gala liveka kasoo galayo. Anoo tan ka xun baan anigu noolaa. Maantoo shaqaale ii shaqaynayana kuu joojin maayo, never ever. Ha ku waayin YouTube-ka adigu, ha ku waayin, ha ku waayin pagekaaga. Markaan YouTubeyadii kaasoo cunay oon kaasoo wada xiray, ha usoo fariisanin ya in bahalkii. Runtu waa run. Anigu Hawiye caayi maayo, anigu Isaaq caayi maayo, anigu Shiikaal caayi maayo, anigu Dir caayi maayo, anigu mataqaanaa Isaaq caayi maayo, anigu mataqaanaayeeto Raxan Weyn caayi maayo. Laakiin qof kastoo waxaad ogaataa, social mediaha naagahan qaaqaawan ee weliba xiiran ee sida miiga u ordaayahay waa Daarood. Naagaha ugu afafka dhaardheer oo baraha bulshada ku jira oo Daaroodna waa wada taqaaniin. Haddii Deeq Geesoodoo Deeq Geesood waa wiil yaroo maskiina. Deeq Geesood, eeda please, casharaan ku siinayaa, Messenger baan kuu furayaa, waa ku kobcinayaa, kobciyaan ku siinayaayo, adigoo karkarsan baan baraha bulshada kusoo noqonaysaa. Ha u joojinin. Labadaada xiniyood baa social media lagu joogaa ama guriga hooyadaabaa la joogaa. Haddii hogaanka lagu hayana, baraha bulshada lama soo galo. Baraha bulshada qofka soo galaya waa qof xiniyihiisa inta banaanka dhigtay, kashkaash halkaa inta kashkaash u dhigtay. Anigu naasahayga markaan rabo intaan rajabeetada ka furto oo halkaas dhigtaan, saa u barkadaa, markaasaan halkaas ii qaaqaawan yihiin, because anaa iskale, it's mine. So waxa weeyaan, wiil yar oo baqaya baa wuxuu rabaa inuu ku dhaho dad baan difaacaya. Dadka intaad Daarood caydid, Hawiye ma caydid, Isaaqna ma caydid, Shikhaalna ma caydid, Dirna ma caydid, Eelay ma caydid, intaas Daarood baad caydaa. Yesterday oo ugu dambeysay baa waxaa caayaysay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax yuu yahay marka? Su-aal. Qalbi Dhagax nin Kablalaxa, Kablalax Daarooda ma yahay? Yes or no?
Markaad caayaysid, maxaa lagaagaga xishoonaya? Ma adeerkaabaayo Daarood baad la tahayoo wax runahaad ka hadlaysaa, mise shisheeyaha afkiisaad ku hadlaysaa? Baraha bulshada walaa Daarood walaa Hawiye, dadkan Afrikaanka ahe xoogaa colorkoodu normalka yahay e baraha bulshada soo gala, waa inoo wada simanaha. So waxaad ogaataan, qof walbaba qof buu leeyahay, qof walbaba qabiil buu ka dhashay. Anaa soo waday, anaa shisheeye raacay, anaa runta soo ogaaday. Qof walbaba qof buu leeyahay. Qabiilkaygu waa Daarood, believe or not. Qof walbana lugta dhiiqada intuu lugta dhiganayo, tabartiisay dhiiqada lugta usii gashaa. Haddaad xoog leedahood balbalaarka tahay, dalaq baad dee leedahay. Haddaad dhuuman tahayna, kor baad ogala kacaysaa. Normal haddaad tahay, fartaa kuwa xabaalmaysa. Laakiin runta marka la isu sheego, dadka Daarood ee baraha bulshada waagii horena way ka xishoon jireen. Anaa idab darro inta lasoo galay baan right iyo left dadka baa la oga rifi jiray oon ka celin jiray. Okay, way soo galeen marka barihii bulshada. Markaasay maalin walbaba weji cusub ku hadlayaan. Markaasay macalkan Daaroodka ah hadduu idabdaradiisu badato, adeer, baalaha lagaa rifaya. You have to know meesha aad joogtid, you have to know dadkaaga. Annaga we love everybody oo Soomaali ah, laakiin nin halkan dacar lasoo fadhiya, oo halkan dhiiqa lasoo fadhiya, oo halkan qabiil nacayb lasoo fadhiya, oo halkan Daarood nacayb lasoo fadhiya, adeer, haddaa ay necib tahay, waa ku nibcaha. Be honestly, if you haddaa i necib tahay, anna waa ku nibcaha. Haddaa i jeceshahayna, waan ku jecelahay. Haddaa i xurmaysidna, waan ku xurmaynaya. Haddaa iga xishoon weydidna, dee kaa xishoon maayo. Haddaa iga xishootidna, waan kaa xishoonaya. Laakiin dadka la haystayaasha ah ee masaakiinta ah ee aan dhihi karin waxay rabaan, wallaahi oo bilahi tala, wiilka yaroo Faarax Calishira la yidhahdo, I love it. Maantaan ku jeclaada, eedo, halkaa madaxaabaa ii saarantahay. Ilaahaygii iga kaa dhashay oo kaa dhigay Kablalax Daarood, kaa dhigay oo Harti kaa dhigay oo Warsangeli kaa dhigaana ku mahadinaya, oo Bahabar Majeerteen kaa dhigay. Thank you, eedo, geesi baa tahay. Do it whatever you like it, I'm your side. So waa la isbartay. Shala maxaa la lahaa? Habarta waalanaya, habarta saanaya, habarta waalan waa naag Daarooda. Haddaan dhilo ahay, Daarood baanahay. Haddaan qurux badnahay, Daarood baanahay. Sharaf haddaan leeyahay, Daarood baanahay. Haddaan qurux badnahay, Daarood baanahay. Idab darra haddaan sameeyo, Daarood baanahay. Dad baa i dhalay. Marka adiga maxaa kaa galay? Maxaa adigu ii ceyrsanaysaa? Gal YouTube-kayga oo live ka soo gal, adigoo Hawiye ah, adigoo Shiikaal ah, adigoo Dir ah, adigoo Isaaq ah, adigoo ninkaa doontidba ah. Anuu ku caayimayo, laakiin you know guys, soo maha? Aniga waxa weeyaan, beenta sidii hore way dhammaatay. Social media awaaga hore bad baa isku soo tuurnay, badweyn. Hadda waa wada baranay social media. So waa ogtihiin, shalay markaa social media meel walbaa saarnaan jiray. Ha, waxayga waa sii dhammaanayaan, waad aragteen. Maxaa keenayn sii dhammaadaan? Money talk, money talk. Haddaa xataa adigu cilmiga baran weydid, waa inaad lacag ku bixisaa cilmiga. Runta marka laga hadlaayo, waa true story. Qofkii Isaaqa, Isaaqiisa ha ammaanto, tolkiisa ha jeclaado, hadduu doono ha caayo, ayagaa ka dhasheen. Laakiin annaga waxaan u taaganahay inaan sameeyo waxa la yidhaahdo daaroodiisin. Daaroodiisin baan wadaa. Maxaan ku wadaa? Dhalinyarada Daarood inaa igu soo faylshaan aniga. Anaa idii hooya, anaa idii eedda ah, anaa idii caqli ah, anaa runta idiin sheegaya, wayga fiican iyo wayga xun. Anigu idiima lihi dad caaya, anigu idiima lihi dad xumeeya, laakiin isdifaaca. Yes, waa laguu qoslayaa in lagaa caqli badan yahay. No, lagaama kan hadda ku caayahaya ama dadka kuu soo dirhaya ya baa ku caayaya, kan dadka kuu soo diraya kuu qoslahaya inuu kaa caqli badan yahay. Where you come from? How long baa jirti? How long baan jiri? So waa runta laisu sheegaya. Shalay Daarood haddaan hurudnay, maanta waa toosna, waa toosnay, waa toosnay. Soomaali baan rabaa, Soomaali baan rabaa. Wax Soomaali noqonaya ma jiraan. Naag walbaba qabiil bay leedahay, nin walbana qabiil buu leeyahay. Qabiilkayagana waa raacaynaa, waa u hogaansamaynaa, waa support garaynaynaa, waa u hadlaynaa, waa difaacaynaa, waa muqadas. Maxaa kaloo jira meesha? Reerkaaga ma rabtaa? Good for you. Reerkayga ma rabaa? Good for me. Soo maha? Qof gabar kasta oo Daarooda oo social media kasoo gasha waa inay ka xishootaa dadkooda, waa inay qabiilkeeda qiimaysaa. Wiilasha Daarood baan la hadlayaa. Marka annaga shalay waxaad nagu soo samayseen waa ogtihiin. So waa laguu qosli jiray, been baa laguu sheegi jiray, laakiin hadda maxaa soo baxay? Waad aragteen sida hadda ina Faarax Cali Shire u arkay oo kale, waxa meesha ka jira oo kale baa loo arkay.
Dhalinyarada caqliga leh, waryaa, dhalinyarada Isaaqa waxay aruursatay kuwii Daarood, hoostay gashadeen, halkaasay noola soo fadhiyaan, caybay kaa noola soo fadhiyaan. Kuwii Hawiye kuwii Daarood bay aruursadeen. Annagu haa Soomaali baa nahay, halkaan la soo fadhiisteen. Maxamar ba anagu la haysta u noqonaynaa? War annaga bad baa noo shaqaysa oo berri baa noo shaqeeya oo badweyn baanu leenahay oo mahdi baanu nahay. Waa soo butaacaynaa haddaan rabnana, adduunka o dhan baan rogaynaaba. Rag iyo naagana, naagahayo xataa waa kaleetiyaan. Runtaa idiin sheegayahay, hana laga xishoodo. Farmaaja haray waa Farmaajo, waa madaxweynaha Soomaaliya. Hawiye la haysta u noqon maayo. Xamar unukaa iskale, maxaa madaxtooye u gala weydeen? Cabdullahi Yuusuf baa idinku horreeyay, wax idiin galay. 8 sanaa wadanka xukunteene, ya maxay isu dayn weydeen? Maxaa wax u qaban weydeen? Farmaajo wuxuu qabtay waad aragtaan. Warnimaya waxaan taqaanaa, dadna xamaaligaa loogu talagalay, dadna madaxnimadaa loogu talagalay. Daaroodku waa madax diidi lahayda, Isaaqu xataa waa madax. Runta ma kala fiiriyo, Hawiya in la maamulo mooyaane wax ma maamuli karo. Soo yaaca hadda, igu soo yaaca, igu soo yaaca. Hooyada naas baan wataa, Xasan iyo Xuseen baa iga laalaada. You have to know, watch your mouth. Xasan iyo Xuseen baa iga soo laalaada, iguma soo ordi kartaan. Dhalinyarada Daarood baan waxaan u sheegayaa in la isprotect gareeyo. Gabdhahiina geesiyaasha ah ee codkarada ah ee soo baxay ee idiin hadlaya ee eedooyinkiina inaad garabkooda istaagtaan oo noo hiilisaan, annaguna idiin hiilino, wixii ina soo cariiriyana inaan iska celino, madaxweynaheena inaan difaacano, dowlad goboleedyadana inaan difaacano, dadkeena inaan u hiilino. Annagu ma siyaasaddii baan ku jirnaa? May, annagu siyaasadda social mediaan ku jirnaa. Siyaasadda social media maxay tahay? Hey hey, yaan lagaa badin. Hey hey, yaan lagaa badin. Siyaasadda social media, animaa kursigii Farmaajo fadhiya mise anaa kursiga Dani fadhiya? Kursiga Dani waa kii shalay la iisoo diiday, soo ma ogdin? Haddana it's my blood, it's my blood. Hadduu iisoo diiday, anigu markaa intaan Garowa fariistay saa u baangadaynayay oon baallaha ka rifaayey, intaan Xamar fariisto saas Hawiye ma u caayi lahaa? Hargeysa intaan tago Isaaq saa ma u caayi lahaa? Dameeri isku halayn bay hooyadeed dabada oga nuugtaa. Waa marka runta la idiin sheego. Puntland anaa iska leh, Farmaajo anaa iska leh, Axmed Madoobe anaa iska leh, Ina Cagjar anaa iska leh, Gaarisa anaa iska leh. Daarood baana ahay, waa difaacaya. Wanaag haddaad Soomaalinimo ku wada rabtaanna oo aan Soomaalinimo wada rabnana, I love you, waa idin rabaa. Laakiin inaa inta baraha bulshada noo soo gashaan, Deeq bahalkii Deeq Geesood oo maskiinana Soomaali baan rabaa uu dhaho, darbi Daarood baa lay dhahaa uu dhaho, no. Deeq Geesood maskiin yar oo la haystaa. Hadda ka hor baan meesha maaja goo soo galnay, asagoo inta Isaaq caayeen uu u jawaabi waayey. Deeq Geesood, xiniyaha kaa laalaada, labadeeda naas baa ka qiimo badan. Wiil yar baa tahay, waa ku karbaashaya. You have to know waxaa tahay, you have to know reerkaa tahay. Aniga been ma idiin sheegaya. Maanta maxaan lahaa? Walaalahay baan raadinaya. Walaalahay haddii la rabo hala waayo, laakiin magaca Daarood waa ku dhimanaya oo waa u dhimanayaa oo waa ahay oo waxbaan bartay, waxbaa la i baray, waxbaan ogahay. Qalbi xabxab iyo Soomaalinimo soo jiida iyo doesn't work. Qofka ila saaxiiba, welcome, kusoo dhaweynaya. Laakiin aniga goolkayga, dadkaygiyo qofka ila saaxiibkaa reerkoodu caayayo, cannot accept, ma accept garaynayo. Taasaan idiin sheegayaa. Ma caytamin cidna, ma caayin. Ma qof baan caayay? Ma Rabadaan baa iga jabaya haddaan dhaho dadkaygaan difaacanaya? No, ma iga jabayo. Runtu waa run. Qof walbana qof buu ka dhashay, qof walbana reer buu ka dhashay. Haddaadan dadkaaga adigu aad rabtidna, dee anigu dadkayga waa rabaa. Anigu Daarood baan ahay. Dooni waan doonayaa inaan magacaygu noolaado, inay sharaftaydu noolaato, dignitygayga inaan ceshado. Qof kastana qabiilkiisa inuu u noolaado wuu jecel yahay. Anigu dayuus ma noqonayo, dayuusad ma noqonayo. Intaan dadkaygiiyo maalin walba halkaas loo soo fariisanayo, nin halkaas leeyahay iisoo gala, iisoo gala, ii shaargareeya, yuu usoo xaydxaydinaya, yuu usoo xaydxaydinaya. 91-kii baan saa samaynay. War 91 baad sheegaysaaye, waagii Boqor Cali Yuusuf maxaa lagugu soo sameeyey? Taariikhda dib u raac. Ciil raagay baad qabtaa. Haddaad xataa is aad aarsatay, xataa weli ciil kaa bi'i maayo. Intaan isu sheegaynay, baraha bulshada ha lagu kala xishoodo. Haddaan lagu kala xishoonayninna, badda ha lasoo wada galo. Ruuxa balagalweyne, ruuxa gala badweyne, isagoon dabaal barane. Naagahan wada yaacaye, mataqaanaayeto Xasan iyo Xuseenka waaweynaaday, ruuxa hayow, naagaa idinka soo horeeya, bariis kaama soo horeeyo. Raggana dee ragga anigu uma badaynayaba ragga. Anigu naagahana waa u difaacaya, raggana waa u difaacaya, because anigu xagala geel baanahay, meel walbana waa gelaya.
Kuwan MS baa lay dhahaa. Waa ogtiin markaan soo xiirto, no one uma joojiyo, no one uma joojiyo. Ramadaan, Ramadaan, Ramadaanka kuwaan freega miyaa yaa ka dhigay? Yaa dembigoodii dhaafay? Shiikha la caayaya annagaa dhalnay. Shiikh Umal waa adeerkay. Naagta soo fadhiisatay baraha bulshada oo Shiikh Umal cayda, anaa ku caynaya. Runtaan kuu sheegaya. Shiikhu Soomaali buu u yahay diinta wada. Shiikhu Soomaali isagoo ah qabiil buu ku abtirsadaa. Shiikh Umal waa Shiikh Daarood, Shiikh Mustafa waa Shiikh Isaaq. Shiikh walbana reer buu ka dhashay. Maxaa kuwa iyaga hondhiilaha ku dhejiyey? Kuwa kaleba lama caaye. Maxaa kuwa iyaga loogu haliilaya? Qof kasta oo Hawiye ama Isaaq haddaad la hadashid, kow Sheekh Umal buu geesaha haystaa. Waa geesi, maxaa ugu haliilaysaa? Axmed Madoobaad geesaha haysataa, anna waxaan rabtaa inaan kuu qoslo? No. Farmaajuu caayahaya, anna wuxuu rabaa sambaatiya inay iga raadiyaan? No. Gabar Daarood bay caayaysaa, anna waxay rabtaa inay sambaatiya iga raadiso? No. Ninkii YouTube-ka iga xiray, waagii YouTube-ka iga la xiray, Habar Gidir baa la xirtay. Naagtuu qabaana Habar Gidir ahayd. Ninkii Mareexaan maantuu la guursaday Habar Gidiray. Masayra hadda Masayra wiilkayagii naag buu guursaday. Aniga shalay YouTube-ka iga xiray, laakiin shalay idinku awrka idinku kacsaday, soo ma ahayn? Ninkii aniga YouTube-kayga xiray ee Mareexaan ee Sada Daarood yaa ee ina adeertiis mataqaanaa YouTube-keeda xiray ee inta idin yimid kuyi seediyaal kaalay ila xiray idin yiri, oo aad aniga gabdhaha Habargidira iisoo sheegay, Yurub jooga oo Faransiiska weliba jooga iisoo sheegay. Yaa maanta gabadhiina waa lala guursaday. A dalkana waa laga tuura, Afrikay joogtaa. Waxay ku samaysana horaa unsoo sheega. Dee keena, soo qaada. Annaga wiilkayga waa aroose. Runta waa taasa. Sareeyo hoose, hooseeya sarree. Shalay anaa hooseeye, maanta anaa sarreeya. Still yaan difaacaya? Tolkaygii shalay i xumeeyey, because waa my blood, because waa my dhiigaygii, because dhibaatadooda ma jecli. Yes, ha qormuune masal gabadhaa soo qoraysa. Haye, soo maaha? Hawiyu ku shaqaystay, Hawiyu ku shaqaystay. Kaala ila xira, kaala ila xira. Gabadhoodibuu tol mataqaana dad la ceyrsanayay. Okay, maanta aniga in adeerkay waa aroos, Minnesota aroos ku yahay. So maanta anigu maxaan leeyahay marka? Shal adigu kugu shaqaysanaya oo dembiga iga sii galay, meel walba waa tii lay dhigayay. Wixii saa ii kala qabanaya Hawiyay ahayn. Daar Cala sabab waa ninka saa ii kala qabtay, stiilkayga saa u kala fujinayay, because shisheeye shiira duxa ma leh. Daaroodkuna wuu la qoslaayay, wuu la sheekaysanayay, because xanjareeridaa idinka maqan, because wax ma fahantaan, because waa laguu qoslaa. Ya angat balay baa la dhahaa. Meeqa jeeraa idin sheegay? Xabashidaa taqaana ya angat balay baa lagu leeyahay. Been wishad saag baa la dhahaa, been baa lagugu qoslayaa. So saasaan waxaa idinku barayaa inaan anigu u taaganahay tolkay. Anaa ugu afdheeraa, anaa ugu geesanaa. Markaasa anigii markii laysiraxa la yiri baa lasoo wada baxay. Waryaa, waagaan soo galay social media, Daarood kaliyaa lagu caayi jiray. Maalintaan soo galay oo aan balaha ka wada rifay, Hawiye rifay oo Isaaq rifay oo kan rifay ee Raxaweyne iyo Eelay, waagaas ma hadli jirinin. Ha Hawiye midgihiina haddayba noqdeenba Hawiye. Ha ku guursado Sheekh Shariif. Ha Sheekh Shariif maalintuu anigu naag midgaana guursado, maalintaasaan dhahayaa mataqaanaa midga waa Hawiya dhahaya. Wallaahi bilaahi tallah, inta ka horeysa inaana ku dhahaynin. Ama Xasan Sheekh naag Hawiya, naag midgaana uu guursado, ama Sheekh Shariif guursado. Haddii kale goombaarayo goobtiina kusoo noqda, goob dumis baa tihiin. Waa nala abiyuusaa afar laatan dadka idinkaa social media ku abiyuusa. Intaa hadda soo baxdeen baa suuqa caydayda la fadhidaan inaana caydaan. Anaguna Qur-aan baa idinku akriyaynaa miya? No. So waxa weeyaan ceshada goombaarihiina suuqa soo galay waxaasoo dhan. Horee odagii Daarooda dadkiisa waxay noqdeen wax layska cunayo. Hore anagu ma waxaanu nahay hamburger baa nahay. Hamburger baa dhexda inta laga geliyo laba rooti, dhexda rooti laga geliyo, la goosan jiray. No, hamburger ma nihin. No, dad bili aadan ah oo human being ah oo damiir leh baanu nahay. Haddaa caytantaan waa caytamaynaa, haddaa ammaantantaan waa ammaantamaynaa, haddaa qaylisaan waa qaylinaynaa, haddaa oydaan waa ooyeynaa, haddaa isku xaartaan waa isku xaaraynaa. Waxaan ku hogaaminaya ma lahan. Waxaana waa loo dhashaa. Waxaad waxaysan weyday oo dhan wiil Daarood baa ku Xamsaad Baranshal intaasaa ku waday, Cabdirashiid Cali Sharmaarke asagaa intaa ku waday. Nin kastoo Daarood wakaa Isaaq hadda waa dhaamaa Hawiyaha, wakaasa wadankoodi waa haystaan, soo maha? Inkastoo hadda iyaguna sida yeydii is cunayaan. Riyaara, waxaan dadkaas uga xadgudbaaba gardaraa. So waxaa idiin sheegaya, annaga xeebaha iyaga ha soo gelinina. Ninkii soo gala suuqan ha Carab, waxaan xasuustaa asagoo live ah, markhaati intii ila joogtaa iga ahaa maalintaas, haddaynaan gadaalka gaar ku ahayn Facebook live asagoo ku jira, telefoonkiisa inaan saa usoo dhigay, saas anoo saa u karbaashaya, wacdhe wacdhe wacdhe, oo aan idhi adresskaagaa ku xiga, what is the next?
Ku habartaas ilaahow habarta iga qabo, oo cayg iyo dufki isku sidaysay, kaadidiis iyo dhuusidiis halkan laga maqlayay, oo lifekii intuu ka baxay uu delete ku dhuftay cajiladii. Yaa ku jiray maalintaas? Soo qora qofkii ku jirayo, car soo qora. Anoo naag ah, Faarax Cali Shire, thank you eedo, saad maanta u hadashay. Ya haddaan kusoo qaban karo waa kusoo qaban lahaa, meeshii laga soo qaban jiraana garanaynin. So waxaan idiin sheegaya, nin walbaba Carab iska celiya, oo Daahir Calasow iska celiya, oo kan xunkaayo Balwaan la dhaho iska celiya, oo waxay kusoo wada caanbaxeen inay Daaroodka caayaan. Naagtii nuuq tirahdana aniga halkaan usoo fariisanaya, haddaanan baallaha idinka rifineenan right iyo left iyo 50 sticker oo name ah aana idinku wada dhejineen, social media ka waalanin. Weligaa horay u socdaan ku yiri Faarax Cali Shire, eedo geesi baa tahay. Wax allaaliya waxaad igu soo samaysa oo dhanna waa kuu cafiyey. Geesi baa tahay. Gabdhihiina difaacda. Waryaara, gabadha golaha sare aaday waa gabar Daarooda. Maxaa uga laalaadaan? Nin Hawiyaa qabi jiray, haddana nin cadaana qaba. Shalana laguma farxin nin Hawiyaa guursaday, maantana laguma farxin oo cadaan baa guursaday, soo maaha? Gabadhayada annagaa dhalnay, cadaanka annagaa ku rabna. Ilhaan Cumar annagaa caddaan u soconno, cimrigan joogna. Waaba gabar yaroo baby chocolatina ah. Waryaar, nooga lexda gabdhaha yararkaa. Markaasaa ninkiina la ammaanaya, wiilkii waa la ammaanaya, gabadhayadiina waa la caynaya. Idinkaa laydinka arka. Difaaca gabdhihiina, gabdhihiina difaaca dee, gabdhihiina difaaca. Ilhaan Cumar waa in la difaacaa, MMS waa in la difaacaa, Fardowsa Jim waa in la difaacaa, Bishaaro waa in la difaacaa, Heblaayo Qaran waa in la difaacaa. Inta gabar social mediaha soo gasha oo Daarood ah waa in la difaacaa, oo wiilasha Daaroodku waa inaa intaa kacdaan indhihiina furataan. Waryaara, 91-kii maxaa 91-kii ka horreeyey? 91-kaad soo ordaysaa. 91-kii dad qaaqaawan oo anugu qaaqaawan baanu ka cararna. Runtaa idiin sheegaynay, dad marya qaba kamaanaan cararinin, iskamaana anaan celin waayinin dad ee waxaanu ka cararnay dad qaaqaawan oo madmadow waan ku cararaynaa. Hadda bahal miyaa masoo dhurwaa madaanyeera waa baqana? Kamaanaan baqin dada, waxaan ka baqnay dadkan qaaqaawan. Maanta dhar baa wada xirateeno, professional baa noqoteeno, suudkii baa xirateeno, maanta ha lagaa baqo. Intaa idin sheegayahay, dhalinyarada Daarood ee baraha bulshada ku jirta, Duqbilow, mid heesa, mid gabya, mid hadla, ha isku soo jeesanina idinkii, ku soo jeesta dadka cadowga idii ah. Waxaa loo soo jeestay dignitygeenii iyo sharafteenii iyo cirdigeennii, gabdhaheennii baa loo soo jeestay. Follow gareeya Facebookyada inta gashaan gabdhaha qaawan oo niikinaya yay horta yihiin. Shalay Facebook aan galay, waan yaabay, laakiin waan raadinayaa gabdhahaas cidda yihiin. Waa in la raadiyaa gabar Daarood meel ay ka niikinayso. Haddaad soo aragtaan, hadday iyadu Facebookeeda soo dhigatay, waa xor, ha loo daayo. Laakiin nin hadduu Facebookiisa soo gashaday, Facebookaas waa inaad mataqaanaa tallaabo sharciga ka qaadaan. Amar baan bixinayaa. Queenta social mediaha waa Queen MMS, naag taagatay oo Daarood Ismaaciil ah oo Kabla Lax Daarood ah oo baraha bulshada kusoo gashay ayadoo tiri waxaan ahay victim. Deeq Geesood baa wuxuu damcay maanta inuu herayadu aniga shalay igu caayi jiray oo uu yiri igu cafiyo, viewga igu raadin jiray, inuu maanta isagoo 20 qof daawanayso inuu view igu raadiyo damcay oo aniga isoo qufo. No, no, warya fulayahow, dadka sheeyaha kasoo baqa, anigana iisoo waxaysma. No, warya, aniga victim baanahay. 6 sanaa la igu soo fuulay, saqiir anigoo abaa laysoo dulmay, sideed baa laygu soo fuulay, sagaal baa laygu soo salaaxay. Anaa baraha bulshada lasoo galay. Am not lying to them. Somali people way ku cusbayd, way la wareereen. Daarood waxaa looga dhigay gabadhoodu inay waalan tahay, but am not a crazy. I am good, smart, honesty. Waad aragteen waxa gabar dabaday la kufsaday, la fuulay, la dilay. Hal sano waa aragteen nin leeyahay waa kusii geystay. Indhihiina ma maqasheen? Ninkii indhihiina ma saarteen? Yes. Ma aragteen Caasho iyo Najmo iyo Faadimo iyo intaasoo gabdhood? Ma aragteen? Ma aragteen gabdhihii labadahay Afgooye lagu fuulay? Ma aragteen habar 90 jiraho diko waa ila xambaarsay? Ma aragteen? Waxaasoo laga baqayaan furka ka qaaday. Anigu mana waalnayn, balaayana ma qabinin. Markaa runta idiin sheego, I am not a crazy, but I am very very smart, honest woman baan ahaa. Laakiin yaan ka dhashay? Daaroodee, dee Daaroodee, waaryaarahe, dee Daaroodee. Luqadda Isaaqna waanu ku hadlaynahay, so maxaa nagu hadla weyne? So waa la degi jirnay. So waxaan idiin sheegayaa, social mediaha qof kasta markuu soo galaayo ha ogaado wax qofka bini aadamka waxa ku gubaa guba. Caydu waa ku gubtaa, soo maaha?
Qofkaasna caydu waa gubtaa. Kiina caya waa caayaynaa, kiina cadaaba waa cadaabaynaa, kii lagu mashquulo Facebook kasta hala xiro, kuwa kalaan furanaynaa. Wax la iska qaada waagii raggu ay nooga soo horreeyeen ma ahan. Waraa meesha 3 sano iyo bar baan soo jeednay, ajaanib baan u hayar garaysana. Runtaan kuu sheegaya. So waa la isbaraa, la isma aqooni ama ogishirnaan kala xishoono oon Soomaalina noqono oo Muslim noqono oo walaalo noqono oo daris noqono oo xidid noqono oo ehel noqono oo baraha bulshada ku wada jirno. Are you ready da? I am ready da. Haddaadan diyaar u ahayn, balwaan oo cabaadya leh sidii gabdhihii inuu halkaas inta soo fadhiista maalin walbaba Daarood kun iyo dhowr boqol ku istaago, no, no, waa la sakin celinayaa. Baalaha saa waxa uga riftaan baa la idinka rifayaa. 50 magac baa leedihiin, waa la idin qufaa. Depressionka idinku u adkaysta. Anigu depression waan ka garaajuweeyey, waan ka garaadaweeyaan ku iri, waan ka garaajuweeyey, waa iga baxay. Hadduu soo noqdo soo ma ahan beertaan falanhayaa. Maanta beertaan falaya ma arkaysin? Meesha ku qubaysanaya ma arkaysa? Indha adag Daarood bay ka dhalataa, soo ma arag? Runtaa la isu sheegayaa. Soomaalinimada anigu waan rabaa, wanaagga waan rabaa, fiicnaanta waan rabaa, in la kala xishoodo waan rabaa. Laakiin in aniga keligay xishoodo, anigana la igu tunto, maalin walbaba nin intuu soo fariisto wadaadka iyaga caayo, madaxweynaha iyaga caayo. Waryaa, madaxweynaha iyaga waa ina looga xishoodaa. Waa wiil Daarooda, waa ina looga xishoodaa. Farmaajo, Farmaajo waa ina looga xishoodaa. Gabar walba oo social mediaha ku jirta waa ina looga xishoodaa. Annaga waa ina laga xishoodaa, anaguna dadka waa inaan ka xishoonaa. Annaga qofka iyagii qaldamo oo qof ku qaldamo sida la ysaga celiyo annagaa idin barayna, annagaa idinka xishanayna. Ha tanoo kalaa soo fiirinaysa, habar waalan, habar waalan mahi, baa kuu kaajaya adoo Hawiye ah, baallahan kaa rifaya. So anigu maxogna ma cuno, goon iyo gocsona ma cuno, doofaarka lama wareego, dayuusad yahay, ha igu soo farbaxsan aniga. So anigu naag Daarooda oo dhaladaanahay, ha iisoo farbaxsanin aniga. Wiilasha ku jiroo Daarood baa inta ku ceyrsadoo kaa daba tagaa, haddar Facebooka lagaa jabsanaya. Naayaa, idab yeelo. Aniga Facebookayga IT baa gacanta ku haysta, no one taaban karana ma jirto. 500 oo Facebook baa layga cunayo, layga jabiyey. Mafeer baa iga jabtay. Farmaajaan la caayi karin, Qalbi Dhagax baan la caayi karinin, Axmed Madoobe baan la caayi karinin, Dani baan la caayi karinin, mataqaanaayeto ina bahalkii baan la caayi, mataqaanaayeto Mustafa Cagshir baan la caayi karinin, waxa weeye ina Khaliif Galayr baan la caayi karinin. Waryaa, ragga yaga waa ragga yagii. Annaga iyo ragga yagii inta noo kala shaandheeyeen bay kuwa yaga anagu aan caayina. No, waryaara, waryaara, dhalinyarada social media soo gasha kulligiin oo dhan qol Messengera sameeya, igu soo dara. Ayuub kow dheh, kulligaana idin soo wada guraaya. Intaa idiin sameeyaan idinku soo wada guraya, khasab khasab baan idinku soo wada guraya. Tuugiya xunka idabdaradaa idin barayaay. Waxaan idin barayaa saa ragga isaga celin lahaydeyno. Ya runtaa idin barayaay. Messenger baa inta idiin sameeyo taa baa idin gelaya. Faarax Alshiraan soo gelinayaa, Ayuub baan soo gelinayaa. Deeq Goosad waa fulay, hadhaga jooga meeshiisa. Bal ayada waa baqa intuu wadna soo gadanayo, fulay weeye. So waxaa idiin sheegaya, meeshaan qof baqahaya ma soo galo. Iska joogtaan gurigiina, iska joogtaan guryihiina. Inta geesi ah Bashaaraan soo gelinayaa, Fardowsajiin baan soo gelinayaa. Waa la isbaraa, la isma aqoonin. Haddaanan qolol inta idiin sameeyo yaa aynaan idinku tababarinin, MMS layma dhaho. 3 sano iyo bar baan waxaan kusoo jiray. Soomaali baan rabaa, Soomaali baa is rabta. No, Soomaali isma rabteen. Nin walbow ninka nebiyow ummadda. Aniga ninkaygu waa Daarood, dadkaygaan wadanaya, dadkaygaan wadanaya oo dhexdaa ii xiran oo magacaygaan taaganaya oo qofna ku mashquuli maayo. Laakiin kuwayga kii ku mashquula tooshkaygaan kugu ifinaya. War yah, maa ka degtid? Waran janne Alla kugu taagaya baan ku leeyahay, ka dego. Dhalinyarada Daarood baa kuu saartay oo baraha bulshada soo gasha. Waryaara, commentka faraha la adihin. Waryaara, commentka ma qori taqaanaan miya? Waryaara, inta meesha shareka taabataan ma share garin taqaanaan miya? Anaa idin tababaraya, anaa idin tababaraya. Aldaaroodisiima, habartii Daarood shalay amsaan soo maaha? Habartii Daarood baan ahay. Waa inaad soo wada gashaan social mediaha. Waa in rule and regulation laga soo saara. Gabar yaroo maskiinoo mataqaanaa midgaan ah baa maalin walbaba qabiil Daarood caayaysa. Is that right? Markaasaa la yidhi Hawiyaa tahay. Hawiye matiida, midgaan baa tahay. Baalahana lagaa rifaya. So hadhowna waxay ku oranayaan waana la abuse-aa. Markay dadka abusaysa ma ceshataan? Runtaa la isu sheegaya. Qofku hadduuna xishoonin lagama xishoonayo. FIFA Daarood, FIFA Daarood, nin walba waa ninkiisa. Ha naarta aan ku galo haddaan rabno, cadaab aan ku galno, adigu janna aan ku gelaysaa reerkiina? No, dadkiina janno kuma gelaysid. Anna kayga janno haddaan doono aan ku galo ama cadaab aan ku galo, mid walba meeshii Alla noogu talagalaan wada aadayna, soo maha?
Inta aan naar iyo janno Allah i gaarsiiyey, inta aan noolahay Daarood waa difaacaya. Alla, maxay ku tareen? Waa kuwii cidlada dhigay, waa kuwii wiilka Hawiye dariiqa kasoo qaaday. Wiilka Hawiye hadduu dariiqa iga soo qaaday, dee waa Soomaali. Ma nin buu dariiq kasoo qaaday? Naag buu dariiq kasoo qaaday? Islaan maskiin oo meel ka ooysu kasoo qaaday dariiqi. Ha, in bay kaaga dhigayaan. Ha, meesha ha soo ma diidi karinin oo no ma dhihi karinin, markaas wuu ii sheegaa maalintuu kow isoo qaaday, uu gurigiisa isiinayay, wuu ii sheegay inuu Xawaadle yahay, inuu Xawaadle yahay wuu ii sheega. Wiil yaroo Soomaaliyeedo hooyo dhashay buu ahaa. Daaroodna ma jecla, Hawiyana ma jecla, cidna ma jecla, dantiisa iyo shaqadiisuu jecel yahay. Social mediana ma soo galo, waxa ka jirana ma oga. Amba saasaan ahaan lahaa haddaan sidiisoo kale ahaan lahaa, danahaygaan raacan lahaa. Laakiin digsi daboo la abaanahay oo Facebook baan allaa, oo social mediana allaa, oo Snapchat baan ka shidnahay, oo mataqaanaato Twitter baan ka shidnahay, oo kii kalean ka shidnahay, oo meel walba anaa furkii iska xooray, digsigayga daboolkiisa waa luma. So Deeq Geesood, eedo Ilaahan kugu dhaarshay, fulaynimada iska bi'i, ha baqin baan ku yidhi. Darbi Daarood, raggii Darbi Daarood la oran jiray rag baqa ma ahayn, rag tolkooda u xiniyo qalloocsadana ma ahayn, rag shisheeyaha iska celiyay ahaayeen. Ha ka baqin cidna. Dad baan wadaynaa, dad ma wadi kartid. Yaa aabba, kan yar iga celi, kan weyn igu soo daa. Shalay waxaad caayaysay ninkii Qalbi Dhagax ahaa, maantana anaad rabtay inaad page-kaaga idabdarro intay igu soo qoftid, haddaanan warjah ku oranoo kaa celinin. Maalkii dooda lagula hayay oo bahalkii Faarax Calishiroo kula eg uu kula doodayena, doodiisi baan raacsanaa. Ina Calishiraa kaa fiicnaa. Wuxuu ku yidhi qofna yaanaan maagin, laakiin qofkeenna aan difaacano. Maceeba, maceeba, halkaanay kasoo wada qaylinaya. Naag baa waxay ku tiri kuma daawada adiga eh, hadda nin Majeerteenaa qaba, hooyadna waa Daarood. Ya waxay igu tiri adiga kuma daawadee, Balwaan baan daawadaa, calaashaan Hawiyenimo iga dheh. Waxay Balwaan ku daawato. Naag walbay ninkaaga raadso, reerkiina raadso, qabiilkaagi raac, okay. Laakiin ilaa aan ka sifowno oo aan nabad ka noqono, Soomaali baa la rabaa. Wax Soomaali la yihahda ma jirto. Dowladuhuba xataa waa qabiil, dowladnimaduba xataa waa qabiil. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan usoo galay oon usoo geli doonaa oo usoo imaan doonaa oo usoo gelayaa oo usoo gelayaa mar walbaba inaan idin xasuusiyo, because victimnimadaydu waa idin baray, sooma? Inaan Faysal kontonka ku leeya waa idin baray, sooma? Walaalaha inaan ka cabaadaya waad maqasheen, sooma? Daarood inaan difaacayana maalin walba idin sheegaya. Daarood annagaa ah, waa tolkayagii, ha naga caayinina. Wadaadka Daarood annagaa difaacayna. Sheikh Umal waa wadaad Daarood. Naag baan caayi karin, nin baan caayi karin. Ha, tii Daarood baa laguu soo adeegsanaya oo wiilkii xanuunsanaa xataa tii caayaysay soo Daarood ma ahayn? Soo Mareexaan ma ahayn? Maalintii dambena mid eelay wiiqaa caayaysay, soo ma ahayn? Runtaa la isu sheegayaay, ya runtaa la isu sheegayaay. Naagtaan meeshaan usoo galay neem badarta. Horta magac waad gadanaysaa, horta magac waad leedahay, waad la tegaysaa magacaan kugu dhajiyey, waa khasabkaas kow. Waadna aamusi doontaa oo waxaa ku aamusinaya waa lagaa af badan yahay. Laakiin waxa weeyaan, waxaa idiin sheegaya Messenger, yaa Messenger soo sameeya, iguna soo dara. Ma been baa mise waa run? Messenger sameeya, dhalinyarada Daarood ee dhiigooda qoryaha la gasho soo gala. Bar waxa jiraan idin barayaaye. Markaas waxaad tidhaahdaan waa wax logic ah iyo wax logic a ma aha, because anugu baraha bulshadaan ku jiraa, waana idinka wada weynaha. Waa ku khasban tihiin. Waxaan arkay inaan idin baro, waxaan arkay inaan idin baro, waa ku khasban tihiin. Ya MMS xisho, maxaan ka xishoodaa? Maxaan ka xishoodaa? MMS naaseeda iyo caloosheeda iyo siilkeeda hore u aragtay, maxaan ka xishoodaa? MMS waa naag Daarood ah. MMS xishood baa lagu oranaya, qabiilkaana laga daaya lagu leeyahay. Qof walba qabiilkiisuu wataa, qof walba. Waryaa Dab Casar YouTube ma leh, YouTube ma samaysto. Waa ninkaa maskiinka ayaa kaas ka qaylqayliya. Yaa 24-ka saac waxa sida xun u isticmaala waa ayo? Waa sheeyaha. Kuwa dad ugu xigana kama celiyaan. Waxaasaan idin barayaa marka, waxaasaan idin barayaa, waxaasaan idin barayaa. Shaqaan idii hayaa, shaqadaasaad qabanaysiin. Qolbaad soo waxaynaysaan Messenger ah, waa la soo gelinayaa inta caqliga u saaxiibka. Ma aha Deeqgeesood weligiis waa la ogaa, wuu fulay, wuu baqaa, Wuu baqa, yuu ka baqaatalo, yaa la degan? Xaafid cidlaa baan deganaay buu balahay. War eema suuqadaa intaan tagaan waxaan dhahaa, war jah farcin janne alla kugu taagaya baan dhaha. Intaan meel walba tago, Kenya tago, meel walba tagay baan meel walba dhaha, xiniyahaygaan ku maraa dalka. Nobody kama baqo. Islii anoo dhex taagan baan lahaa, war jah, naagaha iska celinayay. Suuqii muxuu ahaa, Marketi miyuu ahaa ee ku yaalay Bambaasa? Waa tii naaga damceen, naagihii damceen igu soo baalkeenana Hawiyay ahaayeen. Runtaa idiin sheegayaay, labadeeda xiniyood baan isaga ceshay. Sa waxa weeyaan meeshaan waxa weeyaan qofkii xeebahaga soo gala baa la iska ceshaa, qofna lama doonto. So jaamacaddaasaan wadaa, jaamacadda Daaroodka, jaamacadda Daaroodismkaan wadaa. Mar meesha Leelkase uu madax ku noqon jirayoo dowlada ku darbi Daarood baana la dhahaa, Majeerteen iyo bahalkiina oo mataqaanaa uu leeyahay Majeerteen weeye. Waryaa, Kablalax dheh. Markaad Tanada tiraahdid, Kablalax waa inaad dhahdaa. Waa inaa shanta ilmo Daarood ah nin walba magaciisa loogu yeeraa: Tanade, Yuusuf, Sade, Kablalax, Ciise. Nin walba waryaa pointigiisa waa in la istaajiyaa. Non inaa findhicilaysid, non inaa findhicilaysaa, no, no in la findhicilaayo. Shanta ilmo Daarooda nin walbaba kursigiisa loogu tagaya. Kablalax ma la kala raada, ma la kala saaraayo. Waa la isbaraa, la isma aqoonin. Anaa ku baraya Kablalax. So waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Ma ahan inaan Soomaali nibcahay, ee waxa weeyaan inaan dadkayga runta u sheegayo weeye. Ma aha inaan Soomaali rabo in la dhibaateeyo, no. Soomaali dadka dhibaataynaysa oo qof kasta dhiig buu leeyahay. Maalin walbaba dhiigga iyagiyo la caayayaan baraha bulshada ka maqalnaa. Kuwii nala dhashay anaa caayi jiray marka lay xumeeyaan, bararaq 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 dhihi jiray. Laakiin every day, yesterday waa yesterday, way tagtay. Before yesterday they left. Today waa today, tomorrowna way imaan doontaa insha Allah haddaan noolaano. Waxa waaye aniga qof kuma xadgudbayo, laakiin qof walbow sidaan leeyahay oo kale samee, qofna ha ku xadgudbin. Tolkaaga u hadal, tolkaaga difaaco, laakiin tol kale inaad caydid ha isku dayin, ha isku dayin. Ma sii jeedayno Farmaajo iyo dowlad iyo kan iyo Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Soomaaliya u dooratay, waa nin haliyey ah, waa nin geesi ah, waa madaxweynihii Soomaaliya. Ninka ka hooseeyana waa Hawiye, waa nin geesi ah, waa kaasaa, waa ra-iisul wasaarihiisi, waa kuwaasaa wada shaqaynaya, Soomaalinimay ka shaqaynayaan. Laakiin Farmaajo Daarood ahaan diric buu qabay baalki maalintii balwaan lahaa, diric buu qabay, kanuu qabay. Goormuu Farmaajo dirica gashaday? Farmaajo suud buu xirtaa, Xamar buuna ku dhashay, Xamar buuna ku dhashay. Ma soo ordin, ma soo ordin, siisow dhiga dheere ma keeninin. Xamar buu ku dhashay. Ha ka urin Daaroodnimo, ha ka urin sadanimo, ha ka urin. Haddaad caydi waa lagu cayin, haddaad difaacdid waa kaa xishoonaynaa. Weligaa mucaarad ku ahow, laakiin cayda iyo mucaaradnimadu waa kala labo. Qofka dignitygiisa in la caayo we cannot accept. Qofka dignitygiisa anu markaan is soo xoreeyay baan Daarood xoreynaya yo. Marka anigu isa soo xoreeyey baan Daarood xoreynaya. Soo owl anaa soo dagaalamayay, sooma anaa is soo xoreynayay. Waa idin jeclahay. Soomaalinimadu ha weynaato waa haddaad rabtaan. Haddii kale qof walba qabiilkaaga ku faan, laakiin kayga inaad caydid, kaagana kasoo kacdid, don't ever thinking, don't ever try, okay? Naga xishooda, waa idinka xishoonaynaa. Wixii annaga ah oo idinku soo xadgudba annagaa idinka ceshanayna. Wixii Daarood ah oo kugu soo xadgudba annagaa idinka ceshanayna. Ko annagaa idinka ceshanayna. Shalay maanta ma ahan, adduunku waa isbedelay, Daarood waa midoobay. Hadduu midoobi waayena anaa midowsiinaya, anaa halkaan u fadhiya, anaa runta baraya dhalinyarada yararkaa, caruurta iigu jirta baraha bulshada oo aan hayeeyada iyo habaryarta iyo mataqaanaaye eedada u ahay yaa iyo aayada kulligiin oo dhan anaa idin tababaraya. Al tababaraatu anaa waxa idiin sheegaya, anaa caqli idinku kordhinaya, anaa idiin soo sheegaya ninka Daarood caayaya. Anaa sooqa, anaa suuqa saa u wareega, wareegta lagu cad ma maqasho, saas anaa u wareega maana wiifto. Bas waxaan arkay 3 sano baan waxaan idhi indhali dhegali, Soomaalinimaan rabaa, Soomaalinimaan rabaa, Soomaalinimaan rabaa. Wax Soomaali raba ma arag.
Wax Soomaali raba ma arag. Afartii koombo khamrada cabaysaaba qabiil inta meel isugu aroostay, koombo inta meel isugu aroostay bay bahalkii waxaysteen. Afartii boojaalood. Anugu khamrada ma cabo, sigaarkana ma cabo, jaadkana ma cuno, balwadna ma lihi. Gabadhii Daaroodoo intaa cuntana waa xor, gabadhii Hawiyo intaa cuntana waa xor, gabadhii Isaaqoo intaa cuntana waa xor, gabadhii Eelayo intaa cuntana waa xor, gabadhii Gabooyo intaa cuntana waa xor, because waa culture, waa waxaanu samayno gabdhaheenu. Ninkii sameeyana waa xor, laakiin anigu kugu judge garayn maayo. Laakiin anigu nafteedaan ka hadla, midna ma cabo. Laakiin maxaan usoo galay meeshaan? Inaan victim ahay. Anigu waa isdifaacay. Marka banaankaan isdhiga, laandheeraa noqda, banaankaan isdhiga. Tolkaya waxaan arkay sidii digsi leela ku dhegtay la xaganayaan arkay. No, no, digsiga bariiska marka lagu kariyo leela wax la yidhahdaa jirta oo ku dhegta. Leelayba naga dhigteenba digsiga inay naga soo fujiyaan. No, no, nagama afdheera ninka soo gala, nagama afdheera, nagama caqli badna, nagama fiicna, nagama waayo aragsana, sharciga nagama badiyo. Baalahan ka rifaynaa. Kan Daaroodka abaa kuu soo haray ee dayuuska ah, yaa ee inta lasoo adeegsado yaa shisheeyuhu ku shaqaysto oo cayda gabdhaha lasoo fadhiisto. Kaasna waa ka tashanaynaa, qolalkeennaan oga tashanaynaa. Kaasna ma ujeedaa? Qolalkeennaan oga tashanaynaa. Annagaa idin tusayna saaxiga inuu keeno, saaxigaan keensiinaynaa. Ragga gabdhaheenna rag baa loo soo adeegsadaa, raggeennana loo soo adeegsadaa. Haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, haddaydnaa ogeyn anaa idin baraaya. Waa aniga Queen MMS. Waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim. Noloshu ha inoo wacnaato. Doofaarkaa la yidhi ficil la-aantaa loo cadaabaa. Aniga marka ficilka ayaa ii cadaabaya, waa ficile. Maxaa doofaarka ficil la-aanta loogu cadaabay? Haddii aniga ficilka la ii cadaabayo, aniga ficilkaasa Ilahay igu janaynaya. Aan tolkayga u ficloonayo, waa u ficloonayaa. Daaroodkayga waa jeclahay, Daarood waan jeclahay, Daarood waan ku dhaaranayaa, Daarood waan ahay. Hooyaday waa Daarood, aabahayna waa Daarood, iska dhal baan ahay. Ayayday waa Daarood, ayaydii aabahay dhashay waa Daarood, tii hooyaday dhashay waa Daarood, ayaydii hooyaday dhashay yaa Daarood baa dhalay, ayaydii aabahay dhashayna Daarood baa dhalay. Awowgay Daarood bay hooyadiis ahay, meelna ogama bixinin. Macee baa marka afartayda gees ba hadday wada Daarood tahay, anaa Isaaq dhalay. Yes, I am. Laakiin maxaa inaga dhexeeya? Xurmo. Haddaa xurmo maydaan, haddaa xurmo idinka weyno, sakin celinaynaa. Ma wiil baa aniga i xakumaynaya? No. Laakiin haddaa naga xishootaan, waa idinka xishoonaynaa. Wiilasha dhalinyarada ah, waryaah, ina Faarax Shire isoowa, Messengerka iga soo wac. Kan waa WhatsAppka, kan waa pagekayga, Malyuun Cali kan ah oo buugayga ooynaya saaran yahay. Hadda iga soo wac. Waa idin salaamayaa. Anaa idiin talinaya. Haddaad noo talin weydeen, anaa idiin talinaya. Aldaaroodisiima banaankaan keenay sama sirta iyadiina hoos baan ka dhiganaynaa, Messengeradaan kusoo shiraynaa. Waxaan social media la soo gelaynayna halkaasaan la soo gelaynaa. Rag iyo naagaba halkaasaan ka shidanaa. Waa la isbaraa, la isma aqoonin. Been maa la isu sheegaa? Been maa la isu sheegaa? No. So Facebook isbaaro noqda, waaba laisku caayaya, waaba laisugu dhaaranaya. 91-kii baan joogaayo, tarmuuskayga shaaha la harteen. No, lasa kaa celinaya, banaankaa laska kaa marinaya. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.